Aynu ku horumarnay duleedka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose waxaa ku wada dagaalamay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab. Faahfaahino kala duwan ayaana dagaalka ka soo baxaya, waxaana dagaalkan uu yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Saliim ee duleedka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka deegaanka ayaa Dalsan usoo wariyey in dhabaqa rasaas aad u xoogan la maqlayay inta dagaalka uu socday, waxaana sidoo kale ay soo wariyeen in dad shacab ah ay wax ka soo gaareen dagaalka ka dhacay deegaanka Ceel Saliim ee duleedka magaalada Marka. Wararkaan helayno waxay sheegayaan in laba qof oo shacab ah ay waxyeelo ka soo gaartay dagaalka dhacay, islamarkaana ay ku geeriyoodeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo fariisankooda lagu weeraray. Dagaalyahanada Al-Shabaab oo ka hadlay dagaalkan iyagu waxa ay sheegeen inay dileen shan askari oo ka tirsan milatariga Soomaaliya kadib weerar ay ka fuliyeen deegaanka Ceel Saliim. Sidoo kale Al-Shabaab waxay sheegeen inay la wareegeen guud ahaanba gacan ku-xeynta deegaanka Ceel Saliim ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale dadka deegaanku aan la xiriirnay ayaa iyagoo dhankooda waxay soo wariyeen in deegaanku ay ku sugan yihiin ciidanka milatariga Soomaaliya, islamarkaana ay dhaqdhaaqyo militari halkaas ay ka wadaan. Saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Shabeellaha Hoose oo xidhiiro kala duwan aan la sameynay waxay sheegeen in dagaalkan uu jiro, ciidamada milatariguna ay iska caabiyeen dagaalyahanadii weerarka kusoo qaaday ee Al-Shabaab ka tirsanaa. Saakayna xaaladdu ay degan tahay, ciidamada milatariguna ay maamulayaan deegaanka Ceel Saliim ee duleedka magaalada Marka oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maamul goboleedyada dalka ka jira u fasaxday lacagta deeqaha Midowda Yurub ugu talagalay maamul goboleedyada dalka ka jira. Xuseen Axmed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Qoraal ka soo baxay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa maamul goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir loogu fasaxay lacago deeq ah oo Midowda Yurub ugu talagalay in la siiyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa oo uu ku saxiixnaa wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxaa lagu xusay in gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada dalka loo fasaxay lacag dhan 6 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Lacagtan deeqda ah ayaa xukuumadda Soomaaliya 6 milyan oo ka mid ah u qoondeysay in loogu deeqo maamul goboleedyada dalka ka jira iyo sidoo kale gobolka Banaadir, waxaana maamul walba loo diri doonaa 1 milyan oo dollar, taas oo ah deeq Midowda Yurub ugu talagalay in loogu deeqo maamul goboleedyada gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii qoraalka ka soo baxay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa maamul walba looga codsaday inuu si deg deg ah usoo diro warqad codsi ah oo ku cadeynayo in lacagta loo isticmaalayo sida ku cad warqadaha wasaaradda maaliyadda ka soo baxay iyo sidoo kale ballanqaadyo shir ay maamul goboleedyada ku yeesheen dalka Itoobiya dhowaan. Waxaana sidoo kale looga codsaday in maamul goboleedyada ay ballanqaadka ay fuliyaan, kaasoo ku aadan in xisaab celin buuxda in laga soo celin doono muddo 45 maalmood ah kadib marka la isticmaalo lacagta loogu deeqay maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir.
Wararka saakayanu ka helayno xadka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa kusoo waramaya in halkaas dagaal uu ku dhex maray ciidamo maleeshiyaada iyo sidoo kale ciidamada New Booliiska ee ka amar qaata dowladda Itoobiya. Waxaana wararkan helayno ay sheegayaan in ciidamo maleeshiyaad oo hubaysan iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa New Booliiska dowlad deegaanka Somali State ay ku dagaalameen deegaan u dhow magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana dagaalkan la sheegay inuu yimid kadib markii ciidamo hubaysan oo maleeshiyaada ay gudaha u galeen deegaanada dowlad deegaanka Somali State, islamarkaana ciidamada New Booliska dowlad deegaanku ay dagaal kala hortageen, islamarkaana dagaal uu halkaa ka dhacay. Ciidamada maleeshiyaadka iyo sidoo kale kuwa New Booliska dalka Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in dagaalka uu dhexmaray sababay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada New Booliska waxaa la sheegay in saddex askari oo ciidamadaas ay geeriyoodeen, kuwa kalena afar kale ay ka geeriyoodeen, sida ay soo wariyeen dadka deegaanka ee halkaa ku sugan. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago dowlad deegaanka Somali State. Burcadbadeeda Soomaalida ayaa sii daayay badmaaxyo u dhashay dalka Iiraan, kaas oo muddo ka badan 4 sano lagu haystay xeebaha dowlad goboleedka Puntland. Maxamed Shariif oo xaaladiisa caafimaad laga deeriyey ayaa loo sii daayay sababo bani aadamnimo awgeed.
Ayaana lagu yidhi war ka soo baxay kooxda iskaashiga taageerada ee la haystayaasha waddankaas. Kooxdan ayaa wadaxaajood toos ah la samaysay burcadbadeeda, balse lama shaacin wax madax furasho ah oo laga sii qaaday sii deyntiisa. Sii deynta Master Shariif ayaa waxaa macno weyn ay u tahay burcadbadeedu in ay weli sii haystaan saddex la haystay oo u dhashay dalka Iiraan, kuwaasoo la afduubtay sanadkii 2015-kii bishii Maaj. Toddobaadkii waa 10kii sane ee lasoo dhaafay, kumanaan shaqaale ah ayaa laga afduubtay xeebaha Soomaaliya, waxaana hadda lagu haystay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, iyadoonu ay haystaan burcadbadeeda Soomaalida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan casho sharaf ah waxa uu u sameeyey madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan casho sharafka ah sidoo kale waxaa kasoo muuqday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Gelle Xaaf. Kulankan oo looga hadlay xaaladda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxa uu ballanqaaday in Al-Shabaab laga saari doono deegaanadu ay kaga harsan yihiin gobolada maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle. Kulanka casho sharafka markuu soo dhawaaday kadib, waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey agaasime ku-xigeenka xigeerka warfaafinta iyo xiriirka bulshada ee Villa Soomaaliya, Cabdirashiid Xaashinuur.
Waxaa magaalada Muqdisho booqasho ku yimi madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka casho sharaf ugu sameeyey. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxay iska xog wareysteen xaaladaha guud ee dalka, amniga iyo sidii wadajir loogu sii ambaqaadi lahaa dadaalada dib u dhiska dalka. Waxay madaxdu sidoo kale ka wada hadleen sidii loo sii dardargelin lahaa wada shaqaynta heerarka dowladda, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waad mahadsantihiin.
Ku-xigeenka xiriirka warfaafinta ee Villa Soomaaliya ayuu ka ahaa oo faahfaahin ka bixinayay kulanka madaxweyne Farmaajo uu la qaatay madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, goobjoogna ay ka ahaayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug. Isla madaxweynaha Soomaaliya maanta waxaa lagu wadaa inuu u dhoofo dalka Mareykanka, isagoona halkaas shirka guud ee Qaramada Midoobay halkaas uga qaybgalaya. Madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ee saakayta ah u ambabaxo magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay ee waddanka Mareykanka, iyadoona halkaas uu ka dhici doono shirka guud ee Qaramada Midoobey oo sanadkan uu ka qaybgalayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sanadkii hore shirka guud ee Qaramada Midoobay waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, isagoona wakiil ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana halkaas uu ka jeediyey khudbaddii uu jeedin lahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta ayaana lagu wadaa in madaxweyne Farmaajo uu u dhoofo waddanka Mareykanka, gaar ahaan magaalada New York oo ah xaruntu ay ku shaqayso Qaramada Midoobay. Shirka guud ee Qaramada Midoobay ayaana halkaas ka dhici doona. Madaxweynahana khudbad ayaa lagu wadaa inuu halkaa ka jeediyo. Xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay inay tallaabo ay ka qaadayso shirkadaha gudan waaya heshiiska ciidanka ee lala galay, xilli wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya uu saxeexay heshiis ku saabsan raashiinka iyo sidoo kale shidaalka ciidanka xoogga Soomaaliya. Heshiiskaas lagu saxiixayay waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya, wasiirka maaliyadda, kan amniga, gaashaandhigga iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Maxamed Amar Dambe, waxa uu sheegay in heshiiskan uu yahay mid lala galay shirkadda, islamarkaana loo baahan yahay in waajibaadkeeda ay gudato, haddii ay gudan weysana ay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadayaan.
Lagu galaayo ay tahay meel si bright ah ay daahfurnaan ku jirto, arrin walba aan ku dhammaynayno. Waxayna qayb ka tahay runtii reformka saan horeyna aan u sheegay iyo ciidanka maanta guulihii reformkaas aan ka dhaxlayna uu yahay maanta inaan ka guulaysano cadowga ummadda Soomaaliyeed, in aan maanta aan gaarno isku filnaansho. Ilaah baa isku filin, in annaga aan isku tashanno inaan ii sheeg adiga guul iyo barwaaqo aan ka gaarno. Waxaan rabaa inaan fariinteyda aan ku darsado shirkadaha runtii maanta ku guulaystay munaasabadani oo saxiixa ee qandaraaskooda loogu saxiixayay. Aan rabaa inaan u sheego inay si dahfurnaan leh, si kalsooni ku jirto, aaminaadnimo ku jirto ay u gutaan shaqada loo egmaday. Insha Allahu tacaala kulley qorshaha ay ku caddahay ee agreementiga aan samaynay, ciddii shaqadii waajibaadka laga rabay gudan weyso waxa waaye tallaabaan ka qaadaynaa, laakiin inay sida ay tahay lagu heshiiyey, waqtiga lagu heshiiyey, qorshihii sida loogu heshiiyey oo meeshaas ku cad inay u fuliyaan.
Wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Maxamed Amar Dambe ayuu ka ahaa. Wararka gudaha ayaan halkaa kaga tallaabaynaa ee markan caalamka. Qaramada Midoobey ayaa soo dhaweysay qorshe nabadeed oo ay soo bandhigeen fallaagada Xuutiyiinta ee Yemen ka dagaalamo Iiraan taageero siisa, waxaana qoraal ka soo baxay Xuutiyiintu ay baahiyeen lagu sheegay in ujeedka soo jeedinta nabaddu ay tahay fariin cad oo muujinaysa rabitaan ah in dagaalka lasoo afjaro. Qorshaha Xuutiyiinta waxa uu soo baxay toddobaad uun kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee gantaalo ku weerareen ceelasha saliidda ee Sacuudiga, waxaana sidoo kale Xuutiyiintu ay sheegeen in xilligan inay diyaar u yihiin nabad inay qaataan oo dagaalkan lasoo afjaro. Fallaagadaas ayaa sheegatay in iyagu weerarkaa qaadeen, laakiin Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa labaduba Iiraan ku eedeeyey. Hase ahaatee Tehraan waxay beenisay in ay ku lug leedahay weerarkaas Sacuudiga laga fuliyey. Dagaalka sokeeye ee Yemen ayaa waxaa intii uu socday ku dhintay 10,000 oo qof iyo malaayiin kale, waxaana sidoo kale la sheegay in dad badan ay ka barakaceen magaalooyinka waaweyn ee dalka Yemen.